Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Xoogaa mashquul mashquul yaraan iska galay. Marka insha Allah halkan waxaan noogu soo gudbinayaa, hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelin yar oo ku anfaceeda aakhiriya adduunba ku anfaceysa insha Allah, qof yar iyo qof weyn intaba anfaceysa hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelintan inaan soo gudbiyo waxaa igu dhiirigelisay runtii gabar walaal ah ayaa igu dhiirigelida insha Allah. Walaalahana aad bay u anfici doontaa biidnillaah hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Mar walba waxaad ogaataan in haddii qofku markuu murug iyo cariiri dareemo uu ku cararo Ilaahay uuntay, uuna ku dadaalo inuu mar walba uu cibaadada xiriir la lahaado, inay wax walba u toosayaan, arrin walbana uu maaragta u hagaagayo, siduu asaga rabana inay u noqonayso. Meel kastoo joogto adduunyada murug kama dhammaato, stressna kama dhamaado runtii. Keli dadka sacaadada ku nool oo xilli walba qadarta markii Ilaahay u keenana ku qanca, markii maaragta dhib uusan ku dhicina Ilaahay u shukriya, waa dadka Allah subxaanahu watacaala si dhaba ugu xiran. Haddii aadan ahayn dadka Ilaahay si dhaba ugu xiran, wax yar oo kusoo wajaha uma dulqaadan kartid, welwel iyo walbahaar iyo murug aad maaragta kula soo darsaysa. Arrin walba kugu cuslaada waxaan ku faraa inaad tiraahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadhan abaayaa waxay tiri in badanaa waxaan ka welweli jiray arrimo i haystay, aan ka murugoo jiray, oo weliba aniga si qaas ah ii haystay, cid ila og ama cid aan u sheeganayo oo Ilaahay aan ahayn aysan jirin ayaan in badan qarsan jiray. Qofkuna waa dareemi kartaa markuu wax qarsanayo dhibka iyo murugta uu la kulmi karo. Markaa wax qarsanaysid, qofna aadan la qeybsanaynin oo aadan qof u sheeganaynin, way xanuun badan tahay. Waxaan ku dadaalay inaan salaada waqtigeeda ku ilaaliyo, inaan sunnooyinka raaciyo, inaan istikfaarta badiyo. Waxaan arkay anigoo soo hilmaamaya ama kasoo dabcaya meeshii aan joogay. Arrinkaasna aniga unbuu qaasi ahaa, qof ila ogaana ma jirin Ilaahay ka sokeeya, qofa u sheeganayaan ma aysan jirin. Laakiin mar walba xal uu iga rabay oo murug ayuu igu haayay. Markaan istikfaarta badsaday, sunnooyinka salaadaha waajibkaa raaciyey, in badan aan istikfaartay, anigoon cidna u sheegin, cidna kala tashan, ayaa Allah subxaana watacaala ii xaliyey oo maaragta uu maaragta ii asturo wixii aan markaas dhibka igu haayay. Haddii marka waxay tiri qof walba oo walaal ah uu lahaan lahaa secret iyo wax asaga u qaas ah, Ilaahayna uu talada u dhiiban lahaa, uu ku dadaali lahay mar walba inuu maaragtay wixii asaga soo maray iyo wixii asaga u qaas ah uusan dadka la wadaagin, arrimo badan ayaa xalismi lahaa iyagoo qarsan oon cid og la arag. Saas awgeeda maanta ceebta u badatay, gabdhahana ay ceebtoodu banaanka u martay ayay tiri. Wax kastood gasho iyo dembi kastood gasho waxaad u tahay bini aadam. Bini aadamkana wuu gafaa, Ilaahay qofka uu talagalaa inuu kasoo noqdana wuu kasoo laabtaa. Maanta marka waxaa jirto daciifnimada jirto, qofaa wuxuu galayaa qalad, qof ayaa gafaya, dembi ayuu galayaa, markaasuu iyadoon cidi ogeyn wuxuu ku gaarayaa go'aan inuu nafta isdhaafiyo, inuu dhibaato isku geysto. Bini aadanaa tahay, naf iyo shaydaanaa lagula xiriiriyey, shahwo ayaa lagula xiriiriyey, wax kastoo dhibaato ayaa ku dhici kartaa. Laakiin markaad ku dhacdo, haddaa isxasuusato, haddana aad soo noqoto, Alla usoo noqoto, Ilaahay asaga waxaad u gasho wuu ogyahay, wixii kugu kalifay iyo shaydaanka iyo waxyaabihii oo dhan asaga loogama sheekeynayo. Laakiin waa Allaha waaxidka ah ee wax walba oo kuu qarsan asaga inuu kuu asturo, uu sharaftaada ilaaliyo, waxba aysan la ahayn. Haddii aad adigu isfadeexeedan, adaa isfadeexeeyey. Marka gabar walba waxaad u sheegtaa ay tiri, dhib hadduu ku dhaco Oo wax uun intuu gaf qalad si uga dhaco wax ay ku dhacaan, iyadoon dhibaato geysan, iyadoon cidna isku sheegin, saaxiibteed nafta ee ka dhex iyadoon la wadaagin, Allah subxaana watacaala arrinkeeda ha u sheegato, hana noqoto qof ka qoomameyneysa sirtii, macnaha dembiga ay gashay iyo dhibkii Ilaah uga soo noqonaysa. Hadday noqoto oy ka toobad keento, inuu Ilaahay ka cafiyo waxba lama aha. Wiil iyo gabarna kalama laha arrinkan. Qofaa dembi ku dhacaya, qofaa wax sameynaya, qofaa wax ka dhacayaan, wuxuu isku day inuu qofu u sheega raadiyo. Weligaa iyo Allaha gefka iyo qaladka aad ku dhacday Ilaahay u sheego, kana toobad keen. Haddii wax aasaar ah ama wax kaa muuqdo oo waaweyn uusan lahayn, qofka biniaadanka ceeb iyo qalad waa u yeelan karaa, laakiin waa inuu si saxa uga toobad keenaa uuna ku dadaalaa. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo tiri gabadhaasi, dhalinyarada ama dadka da-yarta ah waxaad ka waanisaa waxaa la yiraahdo quusta. Quustu qofka biniaadanka waxay horseedaa aakhir iyo adduun beel ayay horseedaa. Waayo markaad quusato oo aada istiraahdo dembi aad gashay yaa ku cafinayo, ama aada istiraahdo nolosha waad ku fashilantay, ama aada istiraahdo maba tihidba qof adduunka loogu talagalay inuu ama farxad dareemo ama inuu deganaan dareemo, haddaa istiraahdo wax badan ayaa kaa qaribmaya. Laakiin haddii waxay tiri markaad dhibaato dareento, cariiri dareento, dhib dareento, aad tiraahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah, haddii aad tiraahdo wax walba way ku hagaagayaan. Nafis fara badanna waad dareemeysaa, dhibkii iyo diiqadii iyo wixii aad lahaydna waad ka bixi doontaa, ayay tiri. Marka Ilaahay amarkiisa, anaga bili-aadanaa nahay, daciifaan nahay, uma dulqaadan karna waxyaabaha qaar. Dad laakiin waxaa nagu jira aad qawi uu qalbigooda u yahay, maasha Allah. Anigu aan qaarkood garanayo, dhib kasta oo ku dhaca intay laba ragac u weysaystaan, laba ragac u istaagaan, dhahaya alxamdulilaah calaa kulli xaal. Tan laguma waarayo, waa laga socdaa. Maalin walbana waxay leedahay dhibkeeda iyo dheefteeda iyo naxdinteeda iyo farxadeeda iyo murugadeeda ayay leedahay. Yiraahdo ayaa jiro oo nagu dhex nool, wax walba oo ku dhacan uga gudbaya si Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaa idinkula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba inaana adduunka israacin, inaana nafteena ku dayicin. Hal shay aan ugu dara dhalinyarada hadduu Alla idmo. Wiilasha iyo gabdhaha kala malaha waanadan. Maalmahan waxaa la sheegaya, ad arkeysiin dhacdooyin aada u xanuun badan, eena ugu xanuun badneyd nin dhintay oo nin dhan oo aabba ahaay, xaafad deganaay ee dhintay. Markuu dhintana masaajidka la keeno janaasadiisa. Janaasadii markii la keena la dhahay lagu dukan maayo, oo wuxuu ahay taariku salaad. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo salaadanadana kuwiisa Ilaahay uu u saxo Ilaah hanaga dhigo. Wuxuu ahaa ninkaas nimaan salaada duka jirin. Qof eheladiisa kamid ah ayaa masaajidka kusoo wargeliyey. Marka la keenana wiilkiisa iyo walaalkiisa ayaa dad kamid ahaa la socday. Markii la weydiiyey oo la yiri qofka ma dukan jiray, waxaa si qaasa loo sii weydiiyey wiilkii asagoo u dhalay. Wuxuu yiri ma dukan jirin. Haddii culimmadii marka waxay dhaheen hadduusa adduun ku dukan jirin, annaga salaad kuma qasbeeno, maxaa yeelay asagoo caafimaad qaba oo fiican qofkii duka waay salaada kuma dhibeeno. Walaalahayga qaaliga, dhalinyaradu ha u badnaadaan dadka salaada dayaca. Adduun iyo aakhirana way raadinayaan sagaashanka. Waxay leeyihiin maxay iigu toosi laayihiin wax, maxay irduhu iiga xiran yihiin, mar walba irdan furaba way iga xirmaysaa, maxaa iga qaldan? Qofku hadduu xariggii asaga iyo Allah u dhexeeyo gooyo, waxa u sax maaha gee yaalaan. Ilaahay asaa sheega, wuxuu dhahay qofkii waqtigayga iyo waajibaadkayga ilaaliya, waqtina u sameeya, anigana waxaan sameynayaa waqtigiisan u barakeynayaa, faqrigiisan ilaalinayaa, wax kasta oo wanaagsan agtiisan soo dhigayaa. Bilcagsi qofka joojiya oo waqti u waayana, Anigana faqri baan ku tuurayaa, waqtigiisana barakadan ka qaadayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinku waaninaa adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Waxa aad raadinaysaan ood mar walba ku dadaaleysaan inaad heshaan, haddii xataa aad rabtaan ayagoo adduun ah, marka hore tii Alle soo toosi. Tan Alle markaad toosido ood ku dadaasho kadib ayay wax walba kuu hagaagi doonaan. Marka waxaan idinku waaninayaa xarig Ilaahay qabsada, meel walba joogtaan, habeenimo wanaagsan idin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo abshirta, kuwii tawxiidka ku dhintan Allah naga dhin. Waxay meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Gabadhii amaan idiin soo gudbinayay YouTube-keedii waa kaasa, hala booqdo, hana loo share garay insha Allah.